Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo si weyn u taageeray ra-iisul wasaare Rooble, kana difaacay eedeymaha loo jeedinayo. Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo laba garab kala noqday iyo eedeynta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jeediyey Rooble oo xamaasad siyaasadeed abuurtay. Haddaba maxaa xilligan mucaaradka hurdada ka kiciyey? Xog faahfaahsan iyo halka arrinta ay ka bilaabatay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Muranka kursiga Hoob 104 ee maamulka Galmudug oo weji kala yeeshay, musharaxiin eedeyn culus u jeediyey Farmaajo iyo Qoorqoor oo sheegay inay boobayaan kursigaasi. Xildhibaanad ka tirsan beesha Gaaljecel oo jawaab lama filaana ka bixisay natiijada baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil ee xeer ilaalinta ay ku dhawaaqday maalmo ka hor. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ku eedeeyey in uu duulaan ku yahay dowlad deegaanka, iyo Gaas oo iska fogeeyey eedeyntaasi. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo xildhibaan Mahad Salaad ayaa si weyn u difaacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdikariin Guuleed ayaa ugu horreyntii sheegay in Rooble uu ku ammaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinteeda, islamarkaasina mas-uuliyadda dib u dhaca ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda doorashooyinka. Waxaan wada ognahay, buu yidhi, in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wadatashiga qaran guud ahaantood, gaar ahaana madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda oo iyagu la gaar ah mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka. Haddii dhaliil iyo gaabis uu jirana, runtii xaggooda ayay jirtaa oo fartu ayay ku godan tahay, waana xaqiiq dhab ah in dhaliilo waaweyn ay ka jiraan habsami u socodka doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd jiritaanka iyo daaha ama xagga hufnaanta iyo kalsoonida lagu qabi karo sida ay wax u socdaan, ayuu ku yidhi Cabdikariin Guuleed qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble looga baahan yahay xilligan in uu sii lalaabo dadaaladiisa ee uu ku doonayo qabsoomidda doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa isaguna su-aal geliyey sababta xilligan weerarka lagu qaadayo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaasina indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiin uu ku sheegay in ay yihiin kuwo doorashada diidan. Farmaajo doorashada dalka ka socoto dibadjoog ayuu ka yahay in muddo ah, dalabkeedana waxaa lahaa maamulada qaarkood iyo mucaaradka. Rooble si gaar ah waxa uu ugu xil saarnaa doorashada Somaliland. Aqalkii sare si sharaf leh ayuu u qabtay, golaha shacabkana maalmaha soo socda ayay bilaabanaysaa, ayuu yidhi Mahad Salaad. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, buu yidhi, oo ah su-aal isweydiin mudan, sababta Rooble loo xagxaganayo oo indhaha laga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiinta doorasho diidka ah ee ilaa iyo hadda lagu kari la'yahay haddii la bilaabo doorashada golaha shacabka. Hadalka Mahad Salaad iyo Guuleed ayaa imanayaa kadib markii uu siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, uu si lama filaana weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu ku soo dhammaaday kiiska Ikraan oo uu ra-iisul wasaaraha horey u ballan qaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2021-ka iyo dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritereya. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, buu yidhi, isaguna uu ballan qaaday inuu qabanayo doorasho xalaal ah.
Wuxuu shacabka u ballan qaaday inuu kiiska Ikraan cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u soo saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodana aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas iyadii odayaashii iyo ergadiiba la aqoon, musharaxiintii isdiiwaangelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystayna waa taa oo waa la beri yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaana warkooda iska badaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii Rooble uu ku tegay waddanka Qatar, oo uu ku tilmaamay inuu shaki weyn ka dhashay safarkaasi ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay waddanka Qatar. Dhinaca kale, xildhibaanad ka tirsan beesha Gaaljecel oo ah beesha ay ka soo jeedo sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay jawaab ka bixisay warkii ka soo yeeray xeerlaalinta. Xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa waxaa qoraal ay soo saartay ay ku tiri: hadalka ka soo yeeray xeerlaalinta Cabdulaahi Buule Kaamey ma ahan, bay tiri, mid sharciga waafaqsan sababaha soo socdo dartood. Kow, xeerlaalintu baaritaanka kiiska ayay leedahay, bay tiri, mooye go'aankiisa iyada ma lahan, xaqna uma lahan in ay baahiso. Laba, waxay ahayd in caddaymaha baaritaanka ay heleen garsoorka ku simaan, garsoorkana su'aalo uu ka weydiiyo tuhmanayaasha goob maxkamad oo fagaaro ah oo la dhegaysanayo, sida hore kiisas badan lagu sameeyey. Waxaa ugu dambeeyey kiiskii Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdilxakiin Dhagajuun, oo eedaysanayaashii kiiskaasi meel fagaaro ah garsoorka su'aale ay ku weydiiyeen, iyagana xaq u yeeshay in ay isdifaacaan, ayay tiri. Saddex, maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aanka ugu dambeeya lahayd, bay tiri, inay qaadato kadib marka ay ka cabir qaadato eedeymaha loo jeediyey tuhmanayaasha iyo isdifaacooda. Go'aankaasi ayaana noqon lahaa, bay tiri, mid ama lagu qanco ama la qoonsado oo la aado racfaan. Waxyaabaha sharciga hareer marsan ee xeraalintu warbaahinta ka sheegtay waxaa ka mida, bay tiri, in tuhmanayaasha ay u ogolaadeen in la baaro kiiska. Sidee tuhmane xog gacanta ku hayo dembi isaga lagu tuhmayo caddayntiisa looga heli karaa, bay tiri. Waa waxyaabaha aan maanka gelaynin ee hareeyey kiiska. Innaga kiiska Ikraan waxaan geynay maxkamadda, iyaga ayaana waxa aanu ka dhowraynaa, bay tiri, in ay galbaariskaasi go'aan ka soo saaraan. Maxkamadda waxa aan u caddaynaynaa, bay tiri, oo aan ka codsanaynaa in kiiska ay u qaaddo sidii kuwii ka horreeyey ay u gashay. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku tiri: waxaan leenahay Ikraan maanta idinka ayay garab idinkaga baahan tahay. Haddii maanta aan Ikraan cadaalad u helideeda la garab istaaginna, maalinba qof bay iridda uga soo gelaysaa arrin noocaasi ah. Dhinaca Galmudugna, qaar ka mid a musharaxiinta iyo odayaasha kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 104 ee uu hadda ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in faragelin qaawan lagu sameeyey kursigooda. Odayaasha iyo musharaxiinta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in musharaxiintii la tartami lahayd Mahad Cawad laga hor istaagay qaadashada warqadda CID da ee dembi baarista iyo diiwaangelinta musharaxnimadooda. Mahad Cawad ayaa la siiyey shahaadada musharaxnimo iyadoo oo musharaxiintii kale loo diiday warqadda CID da si tartanka looga reebo. Odayaasha ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu diiday hab furan in lagu tartamo kursigaasi, kaasi oo si gaara loogu xiray Mahad Cabdalle Cawad, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen in maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka si bareer ah ay ugu tunteen qodobadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu isku qaldaayo beesha Xaaji Saleebaan iyo beesha Saleebaan Cabdalle. Beesha Xaaji Saleebaan waa beel macruuf oo la yaqaan. Beesha Saleebaan Cabdallena waa beel Saleebaan Cabdalle oo dir ah oo haddii Ilaahay kuu roo yahay ayadana halkaa ku abtirsato. Cidda keliya ee shu-uunteeda siyaasadda daakhilka ee ayaga xor u ah, cidda ay keensanayaan, murashaxa ay wataan, Musharaxiinta isu taagi karo ayagaa xaq u leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furay. Cid kaleeto oo kusoo faragelin karto ma jirto. Waxaa meeshaan cad oo si bareer oo qaawan oo kufsi siyaasadeed ayaa wuxuu ka socdaa halkan lagu boobayo kursiga beesha Saleebaan Cabdalle Dir in loo afduubo, loo jujuubo shaksi ka mid ah beesha Saleebaan Cabdalle oo ku fadhiyay kursigaas 21 sano hab musuq maasuq ah oo aan raacsaneyn meelne dhinac dimuqraadiyadeed iyo dhinac dhaqan ba aan ku imaan baa 21-kaa sano kursiga loogu fadhiyey. Waxaanu si cad ugu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kursigan adiga ma lihid. Kursigan kursi Mareexaan ma aha, kursi Daarood ma aha. Jufada adiga ka dhalatay ma faragashan kartid kuraastooda. The only reerka beesha aad ka dhalatay keliya ayaa leh go'aankeeda cidda ay u soo sharaxayaan ama cidda isu soo sharaxayso kursigaas ayaga xaq u leh. Cid kaleetoo xaq u leh ma jirto. Faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya ka socoto, lagu cadaadinayo beesha Saleebaan Cabdalle, xuquuqdeeda la duudsiinayo, annagu ma aqbaleyno mana yeeleyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay markhaati ka noqoto iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, qabaa'ilada 11-ka halkan degan. Waxaanu u sheegaynaa, walaalayaal, nala daawada oo nala arka. Kufsi siyaasadeed uma baahna doorashada maanta laga bilaabi rabo Soomaaliya. Hadday doorasho fidno wadata tahay, Ilaahay hanaga xijaabo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo lagu soo dabaalo. Xoog iyo muruq iyo hanjabaad meelna ma gaarsiinayso Soomaaliya, waa ku soo baabaanay. Taasna cid walba markhaati ka ah. Dalkan wuxuu rabaa deganaansho siyaasadeed, deganaansho bulshe, iyo wuxuu rabaa habdhaqaaleed dalka iyo dadkaba lagu horumariyo. Haddii aan anagu maanta isboobayno oo aanu isu turaynin, haddaa iga awood boon tahay oo xafiiskii aa fadhisid, you are using power abuse baa ka socda meesha. Mana aqbalayna annaga taas. Waxaanu codsanaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa, especially the UN representative SRSG-ka James Swan, Ambassador James Swan, iyo dhammaan international community ee maqarkoodu yahay magaalada Muqdisho, in ay faragelin ku sameeyaan qaabkan. Qaab doorasho Soomaaliya aad la jaan qaadi kartaan ma aha. Waa inaad joojisaan. Mar haddii dalkii dhibaato iyo fidne ay keenayso, waa in dib laisugu noqdaa, la xaliyaa arrimaha taagan. Kursiga beesha Saleebaan Cabdalle ee tirsigiisu yahay 104, waxaan codsanaynaa doorashadiisa ilaa ay beesha ay ka heshiiso dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda inaan wax doorasho ah loo dareerin. Annagu dooni mayno kufsi siyaasadeed ee annagu waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ay beeshu dhismadeeda dhaqanka ah oo rasmiga ah ay gacanta ku hayaan, soona saaraan dadkii beesha u dhashay ee ergada u noqon lahaa in ay masiirkooda ka taliyaan.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in magaalada Tandhuusamareeb shantii kursi oo lagu bilaabay ee aqalka golaha shacabka doorashadooda inuu ka mid ahaa kursigayga 104 inuu ka mid yahay. Waxaa jirtay in odayaashayadii dhaqanka ay magaalada tan joogeen muddo dheer, una joogeen oo keliya inay raadiyaan, inay cadaalad u raadiyaan kursigaas. Guddiyada Wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa intaba waa la kulmeen. Waxay kala hadlayeen oo keliya waxay ahayd kursigaas aan cadaalad u helno. Waxaa dhacday nasiib darro weyn in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug uu si bareer cad ah uu la soo istaagay: "Anigu kursiga kan nin baan ka ballan qaaday." Annaguna waxaan rabnaa taa beddelkeeda inaan u sheegno, ama nin ka ballanqaad ama gabar ka ballanqaad, madaxweyne, taas waa fikraddaada khaaska ah, laakiin waxaan kuu sheegaynaa kursigan beel baa iska leh. Nin ma laha, gabarna ma laha, odayna ma laha, wiilna ma laha. Beel baa iskale. Beesha ayaa ka tashanaysa, ayaga ayaa odayaashooda iyo dhaqankoodii soo jireenka ahaa ayaa u soo xulaya ergadii, iyo ergadaasna waxa ay dooranayaan ninkay u arkaan munaasib inuu u yahay in uu kursigaasi magaciisa ugu shaqeyn karo qaranka, ugu shaqeyn karo qabiilkii uu masalayay, ugu shaqeyn karo Soomaali weyn. Marka madaxweynow, walaalow, baanu ku leenahay ilaa hadda taagan tahay, waxaa naga tala ah kursigaas faraha kala baxa, kursigaas faraha kala baxa. Kursigaas reer Xaaji Saleebaan ma laha, kursigaas waxaa iskale Saleebaan Cabdallah iskale. U madax bannee dhaqankooda in ay kursigaas u soo dooraan ergadii dooran lahayd ninkii iyaga masali lahaa. Waxaanu kaa dalbanayno waxa weeyaan cadaalad weeyaan. Nin baan siiyey iyo sheekadaas iyo agtayada ma ka soconayso. Haddaad ku adkaysato, wixii foolxumo ee ka yimaadana mas-uuliyaddeeda qofka qaadi doono waa adigaa la soco. Haddana teeda kale ogow, ma aha markii koowaad aad Saleebaan Cabdalle dulminayso. Kursigii aqalka sarayd ku dulmisay oo dad aan maaragtay xaq u lahaa inay tartamaan aada u diiday. Maantana tanaa taagan, aad u diidaysid dadkii xaq u lahaa inay u tartamaan oo aad u diidaysid odayaashii xaqa u lahaa. Ha ihaanaynin dadka, ihaanada ka daa beesha Saleebaan Cabdalle. Sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan, waad arkaysaan madaxweynihiinnii waxa uu ku kacayo. Odayaal baad leedihiin, odayaal dhaqan baad leedihiin, arrintaad waa soo faragelin kartaan. U sheega ninka odayga ah inuu arrintayada faraha kala baxo.
Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Dhuusamareeb, saa u ogtihiin. Waxaa halkan fadhiya garabkayga waxaa weye murashaxiin usoo diyaargarooday inay u tartamaan kursiga Hoob 104 ee lagu dooranayo ama doorashadiisu ay ka dhacayso, sida la shaaciyey, magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib, ujeeddada aanu u kulanay waxa ay salka ku haysaa dhacdo runtii aada iyo aad u ahayd mid mucjiso ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo ay markaa ku arkeen indhahooda sida indhala-aanta ah oo aan waafaqsanayn habraacii lagu heshiiyey doorashada muddada dheer wakhtigeedu qaatay diyaarinteeda, oo ay ahayd inay si hufan oo loo marayo nidaamkii dhaqanka ay ku soo baxaan mas-uuliyiinta decisionka amaba go'aamada u sameyn doona oo ka mid noqon doona baarlamaanka, marka laga hadlayo labada aqalba, aqalkii sare oo hadda soo gabagaboobay iyo aqalkii hoose oo aada iyo aada loo wada sugayey. Dhacdada ku dhacday kursigan oo taariikhdiisa aanan doonayn inaan dib ugu noqdo, oo aad ogtihiin waxyaabihii uu soo maray oo aanu madal tiro badan kaga hadalnay, ayaa waxaan rabaa oo keliyata inaan ka iraahdo laba kelmadood xaaladda maanta uu ku sugan yahay. Annagu waxaan nahay muwaadiniin rabay inay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa oo muddo ilaa iyo hadda sanada u diyaargaroobayey in ay xuquuqda kaga beegan saami qaybsiga dowladda, ayagoo hab qabiiliya soo maraya, ay u tartamaan kursigan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in si aad iyo aada u foolxun ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Uu runtii aad iyo aad si waabaxa uu ugu furay, isagoo la kaashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo in badan aan la kulannay, runtiina aanu meel fiican wax isla dhignay in si booba lagu qaato kursigaas oo uu noqdo kursi xiran, in procedure-kii la marayey iyo habraacii aanu ku wareernay, oo waxa wax dooranaya waxay ahaayeen dhaqan wax soo xula, erga diyaarsan iyo doorasho. Markaa la yidhahdo murashaxiinta u tartamaysa ha soo baxaan. Maanta oon kula fadhino dhaqankii iyo odayaashii ay ahayd in ay ergadii soo xulaan, halkan ayay fafadhiyaan ayagoo cid la soo xiriirta jirin, cid wax weydiisa jirin. Runtiina waxaan ognahay in ay jiraan group kale iyo dowlad goboleedka Galmudug labadaba. Waxaa sidoo kale iyaduna uu foolxumo ku yahay amaba uu ku yahay runtii wax aad iyo aad u dhibaato badan dadkii juhdiga ku bixiya, hadday noqon lahayn international community-ga iyo hadday noqon lahaayeen loo gudbo si fudud in ay ku dhacdo doorashada aqalka hoose.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi bixiyey ayaa eedeymo yaab leh u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Cagjar ayaa ku eedeeyey Gaas in uu dhinaca xuduudda Puntland iyo deegaanka Soomaalida ka soo geliyey ciidamo, islamarkaasina uu duulaan ku yahay amniga deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Ma caddo sida uu Gaas ku abaabuli karo ciidanka uu sheegay Cagjar, maadaama uusan iminka wax xil ah ka haynin Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Mustaf ayaa sheegay in TPLF ay dhibaato xoog leh uga tageen deegaanada Soomaalida, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkaasi la abuuray marar badan. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in waxyaabihii lagu go'aamiyey shirkaasi ay qayb ka ahayd in la kala jebiyo ciidamada maamulkaasi, islamarkaasina ciidamo kale laga soo geliyo dhanka xuduudda, isaga oo xusay in ay la wadaageen arrintaasi hay-adaha sirdoonka, laguna guulaystay in la fashiliyo. Mustafa Cagjar ayaa xusay in dowladda Maraykanka ay gadaal ka riixayso shirqooladan si ay Itoobiya ugu ekeysiiso meel dagaal oo gabaad u noqoto argagixisada. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay qayb ka tahay qalqalgelinta lagu hayo Itoobiya, wuxuuna sheegay in Nairobi ay ka dhaceen shirar lagu taageerayo TPLF. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay soo wajahday cabsi xoog leh oo ku saabsan dagaal in laga soo qaado dhanka Soomaaliya, isaga oo si gaara u sheegay in kooxda Al-Shabaab laga yaabo inay dagaal ku qaado gudaha Itoobiya. Hase ahaatee, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa iska fogeeyey dhammaan eedeymahaasi uu u jeediyey madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.